Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawa iyo wararkii ugu dambeeyey kamaldaariga. Wax badan baanu soo qaadan doonaa caawa ciyaaraha ku saabsan. Ninkii ahaa Willian tijaabadii caafimaad buu maraya. Wararkii ugu dambeeyey baan kuu sheegi doonaa caawa ku saabsan ciyaartooyga Real Madrid, ciyaartooyga ka tegay, arrimaha Champions League. Wararkii ugu dambeeyey baanu soo qaadan doonaa caawa. Saxiixa cusub ee Liverpool goortal uu imaanayo ayaanu inu eegi doonaa. Inter oo wada Manchester United oobay iyo Ronaldo ugu dambeyntii la abaalmariyey xilli uu Ronaldo u socday rikoorkii Pele. Akhbaaraadka ay ku galaan soo qaadan doonaa. Subscribe noo saara channelka, asxaabay, si aad heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee kamaldaariga. Reer Cumad Kutuuro, habeen wanaagsan. Soo gudubta barnaamijkeen waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkan Study, waxbarashada doonaysa ee ay wax ka bartaan jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkigu. Telefoonada waa lidin cumamadaya, yani waa lidin soo dhaweynaya. Okay, waa lidin leeyahay habeen wanaagsan, asxaabay. Wararkii habeennimo baan xoogaa yar soo yara sugayo. Wararka caawo xamaasad weyn bay leeyihiin oo kaliibsigiiba aada u shidan. Sidaas daraadeed xoogaa yar dib baan usoo yara dhacaynayo si mataqaanaa wararkii ugu dambeeyo complete ah oo yacni isku soo aruurinay inaan isugu keenno halka kan lama haysan kara cumadiinu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay, asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal caawayo ciyaaraha Real Madrid waxaa la sheegaya caawa in laga qaatay, waa rasmi, official. Real Madrid ciyaartoogoodii Messiga Japan Kubo ayaa ka tagay Madrido, laakiin ma ahan nin idinka wada tagaya, waa amahun kaas maa la fasixi karaa. Waa me Messi Jabane. Canugu ma ahan, lug bidix waxaa ku taalla sa iyo sa iyo sida buu leeyahay canugu. Canugu wax laga qaban karaya maaha. Haddaba warka gudba waxay caawa leeyihin Kubo wuxuu amaha ugu wareegay kooxda Villarreal, waana hal xilli ciyaareed amaha maa lagu siiyo. Cunugu khatar weeyaan Kubo. Barcelona baa akademiyada ka soo baxay, Madrid baasi ka xogtayo, nin caadiya ma aha Kubo. Marka amaha waa lagu siiyey kooxda Villarreal. Ninkaas cimaamadiisu lama haysan karo, waana aad u khatar badan. Haddaan waadno toddobaadka kan laga bilaabo caawa Europa League ah, Arbaco Europa League, Khamiis, Arbaca, waxa weeyaan caawa ka bilow ilaa iyo Sabtida soo aadan, habeenka Axad ay soo gelayso, kamaldaariya la ciyaaraya. Weliba 10 maalmood oo waxaa soo aadan tartamada Yurub ay ma yihiin cimamadooda la haysan karin. Laga bilaabo caawana ilaa iyo Axadda soo aadan kamaldaari le weeyaan, xataa Isniinta looma nasanayo. Bal u fiirsa jadwalka ciyaaraha, waa la bobsinaya ciyaaraha, walaa khamiisleyda walaa Champions League-leyduba, yacni Yurub League-leydu, Champions League waa la bobsinaya habeenada kan. Isniintu caawa Manchester baa ku jirta, iska jir hayaa ilmaha yoon idinka hoos bixin Copenhagen. Wallahi mucaaradka aad idin gaadgaadooyin baryahan, waxay laayihin idinka kufaysiin la laayihin. Caawa khusul gariira ku dhici doona mucaaradka markay maqlaan Manchester United Copenhagen baa marada kadib markay maqlaan way fuuri doonaan. Marka caawa kale inta 10-ka habeen waa ka ciyaaraha soo galaya xilliga ka kal ka bilow caawa oo Europa League ah. Habeenka Talaadada waa Europa League, habeenka Arbacadu waa Champions League, Atalanta PSG weeyaan. Habeenka Khamiista waa Champions League, RB Leipzig Atletico Madrid weeyaan. Habeenka Jimcuhu waa Barcelona iyo Bayern Munich weeyaan. Sabtidu waa City iyo Lyon weeyaan. Intaas waxaa ka dambeeya silada miya marka ay noo joogto inta ya oo ay mataqaanaa Sabti ciyaaraan Man City iyo Lyon, Axad Europa League lagu soo laabanaya. Europa League semifinalkiisa la ciyaaraya Axadda. Manchester hadday soo baxdo oo kale, Inter hadday soo baxaan, iyaga baa ciyaari doona, yacni ciyaaraha bay kooxo kala duwan la ciyaari doonaan. Marka Axadda soo aadanna Europa League semifinalkiisa la ciyaaraya, Isniinta Europa League semifinalkiisa baa la ciyaaraya, Talaado semifinalka Champions League baa la ciyaaraya. Finalka baana sida lagu joogaa yaa miyaan u hayn way tahay. Habeenka Arbacaduna waxaa la ciyaarayaa semifinalka Champions League baa yacni la ciyaaraya. 10 maalmood oo muhiim weeyaan. Kadibna ya Arbacada dambe finalada ciyaaraha la joogaa. Arbacada soo aadanba walaa Europa League walaa Champions League, final la joogaa. Macnaha ciyaaraha dhan dhag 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 lagu siinayo. Macnaha 23-ku finalku waxaa la ciyaaraya Champions League bishan, 21-ku Europa League baa la ciyaaraya. Maqaarku waa taxan yahayo, laakiin waa 10 maalmood oo maradu dhici doonto, dadku qaar aan oy albaabka xiray ku dhici doonto weeyaan. Marka waa kaayo, final ayaa la joogaa meeshii lagu gaaro Khamiis, walaa Europa League walaa Champions League Khamiista soo aadan yaa waa Khamiista soo socota. Teeda kale final Europe waxaa la joogaa, Champions League, Europa League baa loo wada nasanayayo. Marka toddobaadkan 10-ka maalmood soo aadan wareegga sideedda walaa semi finalku ayaa lagu gabagabaynayaa. Ka bilow caawo Isniina ku geey Arbacada, yacni fooda nagu soo haysa teeda kale markaad joogto Europa League iyo Champions League final bay joogaan. Intaasna waxa way ka siinayo Champions League waa bareen cumadiisu la haysan karin. Wararka aan u laabano kala iibsigu, saaxiibkiisii 2003-dii uu la midoobay Matuidi Beckham, cid caawisaa la waayey oo koox buu ka gatay Maraykanka oo ayuu ka samaystay oo la yirahdo Inter Miami. Waxaa la islaa ciyaartoy Yurub dhan baa la geenayaa, cid u tagta wuu waayey, koox iska aasaastay jugta la gelin lahaa macna adugu wax cumad wuu waayey. Hadda Blaise Matuidi ayaa heshiis la gaartay baa leeyahay kooxda Inter Miami ee Beckham iska leeyahay. Marka Matuidi aa soo cumamada rabo, Juventus ciyaartoy badan baa laga racday rabaa. Pirlo yimaaday meesha, waa ka Andrea Pirlo, ciyaartoygii hore Milan tababar isku bedeleen. Waa ka Pirlo, Juventus baa tababar loo dhigay. Gattuso Napoli tababar u yahay. Inzaghi koox buu soo dalacsiiyey xilli ciyaareedkan Serie A timaaday.
Milan waa ka raggii hore ee Milan isla ciyaari jiray, Gattuso iyo waa kaa tababaryaal bay isku bedeleen iyo maxaa la yidhahdaa ninkii Pirlo ahaa. Marka Juventus ciyaartoy badan baa laga racdaynaya. Marka Matuidi heshiis wuxuu la gaaray kooxda David Beckham iska leeyahay ee Miami, waxaana ay labada nin ka wada ciyaari jireen kooxda PSG 2013-dii. Caawiyo sidoo kale ciyaaraha waxaa kamid ah, ugu dambeyntii waa la xaqiijiyay labada ciyaartooy ee coronavirus ku dhacay ee Paris Germain u ciyaara Atletico Madrid ee aan ciyaari doonin habeenka soo aadan ee Khamiista. Wareega sideedamaadka ma ciyaari doonaan, waana ciyaartooyga Angel Correa iyo ciyaartooyga lagu magacaabo Simon Vrsaljko baa labada ciyaartooy, labada nin coronavirus laga arkay. Marka baryahan waxa weeyaan ciyaartooygu qaar xal xitaa ciyaaraha Brazil furitaankoodii way baaqdeen. Sideed ugu yaraan ciyaartooy badan oo kooxdii kale ee São Paulo ciyaaraysa baa coronavirus laga helay. Atleticna laba ciyaartoy coronavirus ayaa laga helayo, ma ciyaari doonaan labadaas nin, Angel Correa iyo ninka difaaca. Ciyaarta ma ciyaari doonaan oo guriga way sii joogi doonaan, Spain bay joogi doonaan. Mariano Diaz xataa ciyaartii Man City wuxuu u seegay coronavirus oo marka adduunka coronavirus baa jira. Marka labadaas ciyaartoy ayaa la xaqiijiyey in Atletico aynu ciyaari doonin oo coronavirus bay qabaan. Kabti karinta lagu socda, macnaha kabti karinta caawa lagu socdaa, macnuu kabti karinta waa la bobsiinaya wararku. Laba gool ayuu dhaliyey, labana waa uu caawiyey. 13 gool Champions League buu haystaa, 53 gool tartamado dhan buu haystaa. Robert Lewandowski waxa uu noqday ciyaartooyga isbuuca ugu fiicnaa Champions League buu noqday, inkastoo Messi dadka dhan dardaray. Cimaamada Lewandowski baan la haysan karin oo ma rabta inaan kuu sheego laacabka isbuuca toddobaadka ninka loo doortay ee Champions League waa Robert Lewandowski. Shan goolaliyo baa la yihahdaa ninka, nin caadiya maaha. Ronaldo ugu dambeyntii waa loo cimaamaday. Haddii Cristiano Ronaldo laga qaaday abaalmarintii xidiga sanadka ugu fiicnaa ee Serie A, oo goolintii laga qaaday, oo weeryaanka ugu fiicnaa laga qaaday, odagu maxaa loo reebay? Juventus Brem waxay rabtay odagu inuu xanaaqsan yahay bay kolba dareemeen. War u qalbaa abaalmarinta tan. Ronaldo ayaa laga dhigay xidiga sanadka ugu fiican ee kooxda Juventus baa laga dhigayo. Xidiga sanadka kooxda waxaa loo doortay Cristiano baa loo doortay, halka Serie A xidig ugu fiicanna loo doortay ninka la yidhahdo Dybala. Marka waryaa Dybala u qabad sanadkan ka war. Dybala ma xidig sanadka loo doortay Serie A miyay kula tahay? Dybala waaba dhaawaclihii inta badan maqnaay, sidii kuwa odagu fadhiyey mana loo cimaamaday, maxay tahay? Calaa xataa Immobile iska lahaaba. Ronaldo waxaa marka dambe loo marka caaw waxaa la siiyey xidiga sanadka ugu fiican Juventus baa looga cumad. Odagu waxay dareemay inuu ka tegi rabo odagu, laakiin wuu qalmaa xataa haddii la siiyo. Odagu waa ka abaalmarinta ku guulaystay. Liverpool waxay doonaysaa oo xiisanaysaa baa leeyahay inay wareegto difaaca kooxda kubadda cagta Chelsea, Antonio Rudiger. Mundo Deportivo ayaa soo warinaysa. Chelsea difaacyo badan baa laga racdaynaya, difaacyo badan baa imaanaya. Lampard wuxuu yidhi: "Abramovich waa inaad ii cimaamada, Abramovich ow, waa inaad ii cimaamada, waxaan wax la wadi kara ma ahan. 79 gool baa laga dhali," buu leeyahay. Xataa Rudiger ka cimaamad ma lahano, waa weerarsan yahay. Marka Liverpool baa doonaysa baa leeyahay Antonio Rudiger oo u cayaara kuwan Chelsea. Kuwa Sancho ku dhacay may ma soo socdaa Sancho yaa waxay ku hayeen. Ugu dambeyntii Sancho wuu joogayaa, Sancho wuu joogayaa. Warka ugu dambeey waxay caawa leeyihiin, waxaa hadlay directorka kooxda Paris Germany baa hadlay, Michael Zorc. Waa war rasmi ah. Waxa uu caddeeyay caawa Sancho inuu kooxda la joogi doono xiriirka soo aadan. Waa nala joogaya wuri. Macnaha heshiiska muxuu ahaa? 10-ka bisha ayaa loo qabtay United, 10-ka bisha ayaa loo qabtay. Waxaa la yidhi reer aan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa intu haysiin annaga 10-ka bisha meeshii lagu gaaro, reer aan rabnaayo hebel aan rabnaa iska dhehdi kartii baa layidhi. 10-ka meeshii lagu gaaro Sancho ma siinayno. Maanta 10-kii bay ku beegnayd. Marka iyadoo 10 ku beegnayd habeenood ciyaartu Ingiriisku joogay, farxad baa la wada dareemayay. Laakiin inta Jarmal kasoo intuu Ingiriis kasoo tagay ayaa Jarmal lagu soo celiyay. Maanta ciyaartoygu wuxuu la safray Paris Germany oo Switzerland buu la aaday. Marka taas niyadda ka jibisay United, oo niyadda waxay ugu jibisay ciyaartoygu Ingiriiska jooga baa inta la ceshtay al ima waa la yidhi soo bax. Kadibna intuu yimaaday Jarmalkuu maanta yimaaday, Jarmalkii buu ka raacay kooxdii Dortmund oo uu la aaday Switzerland, isagoo aan buuq ku jirin, xanaaqsanin. Cunug ba isaga xataa halkaa uu ku qanacsan malaynaya ya. Marka waxa warka marka iyadoo ah niyadda saas looga jabsan yahay baba hadda waxaa lagu dhawaaqay war breaking oo sheegaya in Dortmund ay ku dhawaaqday war cad weeyaan buu yidhi: waa nala joogayaa oo nala joogaya oo nala joogaya xilli ciyaareedka kan. Ar Dortmund madax cadka hadday Manchester United waxay dhihi doonaan, Real Madrid waxay dhihi doonaan: "Ebel muxuu yaqaanaa canugaa Sancho ah? Waa naga taa, wuxuu yaqaana ma lahane. Anigu waan marshaalaynaa, waan rashfoodaynaa, waan bogbaynaa, burunaynaa," ay leeyihin. Soomaalida waa lagu yaqaanaa markay ciyaartoy waayaan sida bay yidhahdaan. William tijaabada caafimaad buu marayaa, William tijaabada caafimaad buu maraya. Warar hadda soo dhacay oo deg deg ah ayaa ku waramaya William inuu tijaabada caafimaad u maraya kooxda Arsenal, waxaana ugu dhow yahay si aanan hore ugu dhowaan ciyaartoyga kooxdan buu aada ugu dhow yahay. Marka wararka ugu dambeeya caawa Ingiriis ka soo baxay waxay leeyihiin William waa dhow yahay, tijaabadii caafimaad buuna maraya. Xataa waxaa sugaya saaxiibkiis David Luiz bay habeen markuu shalay ku dhawaaqayay inuu Chelsea macsalaameeyey uu ku dhawaaqayay, Luiz bay telefoon ku wada hadleen baa la yidhi oo dhahaya: "War waan ku sugaya saaxiib, isar waqti dhowna nasarna baan doonaya," wuri. Luiz baa ugu baaqaya dhawaan is arkaan, "Waan ku sugi lahay William, igama buu leeyahay. Laakiin hadda waxay war ku leeyihiin ciyaartoygu wuxuu ku sugan yahay xerada caafimaadka, xerada tababarka ee Arsenal, halkaas buuna tijaabada caafimaad ku maraya ayaa leeyahay. Standard waxay caawa leedahay haddaba ciyaartoygu tijaabadiisiibuu ku marayaa London, oo kooxda reer North London ayuu u marayaa Arsenal. Weliba wuu yimaaday.
Tijaabo hadday geedu gaartay, wararkan waa Arsenal nanugu daaline. Reer Arsenal marka cawda ciyaartoygu tijaabadii maraya, warkan wuu isbedeli doonaa goordhow. Haddaad maqasho Willian Arsenal sawiradiisa dad meelaha ku aragto, waa run, tijaabadu ninka maraya waa dhow yahay. Willian tijaabadii caawa maraya. Marka waa ka waxaa kaloo oo jira ugu muhiimsan inuu caawa iyo cayaaraha ninkii Frenkie de Jong ahaa ayaa gacantu ka bararsantaha baa leeyahay, lakin weli wuu ciyaari karaa ciyaarta Bayern Munchen baa leeyahay. Mashinimaa ninku khaniitay baa leeyahay. Habeen dhaweyd buu gacanta ka xirnaa, isagu gacanta isagoo xiran buu ciyaaray. Maanta waxaa gacanta isagoo barartay baa la arkayo, malaha shin ka khaniitin waa la sheegaya, laakiin ninku wuu ciyaari karaa ciyaarta. Su'aad canugu cunug maahan Faranke, wax kale wuu habeenkii dhawaayo Alcantara hadduu maqaar garaaco, kana waa ninka oo garaacaya geedka. Canug cunug ma ahan. Smalling wuxuu ka dhigi doonaa Inter Milan koox Manchester wado buu ka dhigayaa. Haddaba baryahan ciyaartooga Manchester u ciyaara way interobayan, Inter bay ku biirayeen. Warka ugu dambeey waxay caawilayeen Smalling ayaa noqon doona ciyaartoogii afaraad oo Inter Man United ah oo Inter Milan Roma way qaada weysay Smalling. Hadda waxaa doonaysa la Inter inay qaadato, iyadoo Inter ay hore kaga qaadatay Man United Lukaku, Sanchez iyo Ashley Young. Haddana waxay qaadanayaan baa lagu leeyahay Smalling bay qaadanayaano, oo Inter waxay doonaysaa inay difaaca ku qaadato lacagaha ay Manchester doonayso oo 23 malyan. Roma way awoodi weysay. Marka Inter waa Manchester United obadayo. Waa kaca Ronaldo wuxuu ku nool yahay inuu rikoor jibiyo, waxba lagama qaban karo, cimadiisa lama haysan karo. Odagu Cristiano ah maalin kasta record after record after record buu jibinaya. Ma dagaalamayna, ma buuqayna? Micnaha ma waxa hadda ku murmina ninkaa wuxuu yahay? War ninkaas cimadiisa halkaa iska dhig, waa masternimo joojiye, waxba lagama qaban karayo, waa master Champions League ciil tiri weeyaan. Inkastoo habeen dhaweyd kuwa cajuusta ay ku xumeeyeen adugu, laakiin Ronaldo hadda wuxuu ku dhow yahay rikoorkii Pele. Pele rikoorkiisa lagu dhow yahayo. Ronaldo wuxuu u baahan yahay 30 gool si uu u noqdo ciyaartooga ugu goolasha badan goolasha caalamiga taariikhda kamaldaariga. Irgiis maskorsaarayniyo caawe markay noqoto in la yidhahdo ninka ugu goolasha badan kamaldaarigu hadday noqoto ee erigiisa Ronaldo korkaan ka saarna, maxay waa ninka gowde, maxaan ka qaban karnaa anagu? Waa Christ of the all time, waa kii kamaldaariga ugu ficnaa. Haddaba Cristiano Ronaldo waxa uu leeyahay hadduu 30 gool dhaliyo, wuxuu bareejeynaya rikoorka Pele oo ah ninka goolasha kulamada caalamiga laga dhaliya haysta. 767 gool ayuu Pele haystaa, 767 gool ayuu Pele haystaa lagu leeyahay. Ronaldo wuxuu soo marayaa 737 gool. Labadii gool todobaadkan waxay ka dhignayd inuu Ronaldo gaaray 737 gool. Hadduu Ronaldo 30 gool dhaliyo, Pele ayuu yacni rikoorkiisii buu gaarayaa oo dhaliyay 767 gool. Ogow ninka la yidhaahdo Pele goolasha caalamigii uu dhaliyay isagu waa 767 gool, laakiin marka ciyaaraha saaxiibtinimada loogu daro ayuu Pele dhaliyay 1286 gool ayuu dhaliyay ninka kaaye Belia. Waxaanuu sida ku galay buugga lagu qoro diiwaanka waxyaabaha recordska ama mucjisooyinka laga yaabo wow la yidhaahdo ayaa lagu daray liiska. Laakiin Pele goolashiisa marka laga saaro kuwa saaxiibtinimada wuxuu haystaa keliya 767 gool oo caalamiya. Hadda isagu ayaa ah ninka goolasha ugu badan komaldaariga ka dhaliyay, waana goolasha laga dhaliyay ciyaaraha caalamiga. Hadda Ronaldo hadduu 30 gool dhaliyo, Pele waa la bareejiyey. 31 hadduu dhaliyo, erigiisaas ka kor saarna Ronaldo. Maxaan buuqaynaa? Erigiisaan kor saaraynaa. Waa ninka ugu ficnaa kamaldaariga, maxaa yeele wuxuu haystaa goolal ka badan cid kasta. Marka Ronaldo 30 gool bis u baahan lagu leeyahay si uu u gaaro yaa ninka la yidhahdo Pele. Haddaba goolasha caalamiga ciyaartoyga dunida imisay kala haystaan? Pele wuxuu haystaa 767 gool oo caalamiya, oo gool caalamiya. Waa ninka ugu badan ee rekoorkan haysta. Ya waa ninka ugu badan ee Pele rekoorkan haysta. Cristiano Ronaldo wuxuu haystaa 737 gool. Ronaldo Romario wuxuu haystaa 734 gool. Muller wuxuu haystaa 720 gool. Messi wuxuu haystaa 717 gool. Ronaldo wuxuu marayaa 737 gool, Messi wuxuu soo marayaa 717 gool. Laga yaabo in lagu kala dambayn doono rikoorkan ama da iyo waxyaaba lagu kala hari karo iyo hadhow nin uu dambayn doono, laakiin Ronaldo wuxuu u socdaa inuu noqdo kii kamaldaariga ugu goolasha badnaa goolasha caalamiga. 30 gool buu u baahan yahay si uu Pele u dhaafo. Marka waa kaa Ronaldo marka ayaa ka fursad badan ninka Messi hadda micnaa sida marka la fiiriyo, lakin Messi weli wuu dhalin yahay, waana wuu gaari karayaa. Gufurta ku kacay micnaa markii saas leeyahay waa dareemaya, mugta madaxaan ka dareemaya, waa qaylinaya kolley. Marka Messina 717 gool buu haystaa, Busquets 706 buu haystaa, Biscan 686 buu haystaa, Eusebio 615 buu haystaa, Dick 558 buu haystaa, Ibrahimovic wuxuu haystaa 545, Di Stefano wuxuu haystaa 516 gool ayuu haystaa. Ibrahimovic wuxuu haystaa, ya Ibrahimovic wuxuu haystaa 545 gool. Odagu waa dadaalay, ka war. Marka Ronaldo hadduu 30 gool dhaliyo, rikoorkii Pele wuu gaarayaa. 31 gool hadduu dhalina, walaal irigiisa dusha ka saarayna, adugu irigiisa dusha ka saaraynayo, waa ninka ugu goolasha badan all time buu noqonaya.
Waar waayahay, waa iska gabagabaynaynaayo ya, waan iska gabagabaynaynaayo ciyaarihii iyo caawa Chelsea waxay soo bandhigtay sawir cajiib ah, Pulisic iyo Mason Mount iyagoo 11 jir ah oo jooga xerada tababarka kooxda Chelsea ayaa sawir laga qaaday 2010-ka iyagoo ku jira xerada Cobham ee tababarka Chelsea. Saasay u yaraayeen ka war beriga, way yaryaraayeen ka war, way yaryaraayeen beriga, haddana niman weyn bay noqdeen. Hadduu isla ciyaaraan berigan ilmo yar bay ahay, isma dhahin waad gaari kartaan. Haddii ay usan jawaayeen Manchester waxay doonayaan baa lagu leeyahay Federico Chiesa iyo ciyaartooy kaloo bedelkiisa raadinayaan sida Saha iyo Chiesa iyo waa Chiesa ninka Fiorentina ciyaara aabi ciyaartooyga ahaa, iyo waxay raadinayaan Kingsley Coman. Liverpool ciyaartoygooda dambeedka bidix ka ciyaara ay qaadan rabaan Kostas Tsimikas oo anin reer Greek ah. Maalinta beri Talaadada ayuu tijaabada maraya. Hadduu kasoo hormarna waa war la rajeynayo, laakiin maalinta beri tijaabada ayuu maraya baa leeyahay ninka kaa. Maalinta beri baad qaadanaysaan ciyaartooyga. Messi ma nasan maanta. Ciyaartooyga Barcelona hal maalin nasiina baa la siiyey, Talaadada beri bay kusoo laaban doonaan tababarka. Laakiin Messi maanta maalinta nasiinada ciyaartooyga Barcelona la siiyey ma nasan odagu. Odagu wuxuu tagay xerada tababarka Barcelona buu tagay, dhaqaatiirta buuna la kulmay. Odagu shaquu diyaar u yahay. Iga fifiiri meelaha intaan wax ka halaysanay kadib marka Koulibaly isku dhaceen, odagu dhaqaatiirtu maanta la kulmayo. Odagu ma nasan maanta. Sanadkan diyaar uu shaqo u yahay odagu. Odagu sanadkan shaqo buu diyaar u yahay. Cayaarihi waa nagay tahay. Nabadgelya asxaabi.